Axmed Madoobe waxa uu bilaabay inuu afduubo oo uu xiro qaar ka mid ah saraakiishii daacadda u ahaa ee ku sugnaa magaalada Kismaayo. Arrimo xasaasi ayaa laga soo warinayaa. Maxaa ka jira in shacabkii ku sugnaa magaalada Kismaayo ay u baxsanayaan dhanka ay Kenya, maadaama Kismaayo baahidii ugu weyneed iyo sidoo kale cuno la-aan ay ka jirto? Waxaan kula wadaagayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo tallaabooyin dhabarjab ku Axmed Madoobe qaaday. Axmed Madoobe oo ku dhow inuu isku dhibo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama gobolkii uu ka arriminayay iyo magaaladii uu joogay xayiraad dhan kasta ay dowladda saartay. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay xaaladda magaalada Kismaayo, qorshaha ay ka damacsan tahay dowladda iyo sidoo kale tallaabooyinka Axmed Madoobe uu rabo inuu qaado saacadaha soo aadan. Muuqaalka like saar, aragtida qaybta hoose ee commentiga siina share garay. Axmed Madoobe maalmihii ugu dambeeyey xaaladiisa lagama warhelin, waa uu aamusnaa kadib soo laabashadiisii magaalada Kismaayo. Laakiin waxaa lasoo warinayaa in xaaladda magaalada Kismaayo ay mareyso meeshii ugu xumeed, xaalad macluula ayaana ka taagan. Shacabkii magaaladuna waxay rabaan inay isaga baxaan oo ay magaaladu ka qaxaan, laakiin magaalado dhan ciidamo ayaa lagu wareejiyey, cid ka bixi karta ma jirto. Axmed waxa uu taagan yahay aan waa wada noolaano, baahida iyo sidoo kale dhibaatada aan isla qabno. Sababtaasna waxay tahay haddii Axmed shacabkii ay ka tagaan magaalada Kismaayo, yaa u talin doonaa? Su-aashaas ayuu ka baqanaya in la weydiiyo. Xaaladda ugu adag ee taaganna waa in raashinkii aad uu qaali u noqday magaalada Kismaayo. Wixii shalay $1 la iibinayay maanta waa $4 iyo $5, wixii $5 la iibinayay waa dhowr iyo toban dollar. Xaaladaasina waxay ka abuuran tahay magaalada Kismaayo oo hadda ay wajahayso. Xayiraad dhanka hawada ayaa la saaray, dhanka socdaalka dhulka, dhanka ganacsiga iyo dhan walbo ayaa lagu soo rogay magaalada Kismaayo. Mana jirto diyaarad ka degaysa meel uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland oo Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose ama Geda ah, waana dhammaan deegaanada Jubbaland halka uu ka taliyo Axmed Madoobaha eedeysanaha waa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa lasoo warinayaa in Axmed Madoobe uu hadda la xiriiro dowladda federaalka Soomaaliya, raadinayana fursad lagu badbaadinayo dadka magaalada Kismaayo, maadaama raashinkii iyo wixii dhan ay go-een, intii hartan ay aada qaali u yihiin, sicir barar baahsanna uu ka jiro magaalada Kismaayo. Axmed tan weligiis lama kulmin, sababtoo ah xilligii Farmaajo ayaa lagu soo roga xayiraad noocaan ah, laakiin heerkan ma aysan gaarsiisnayn. Diyaaradihii waa ay tegi jireen, laakiin waxaa lagu waajibiyey keliya inay soo maraan magaalada Muqdisho oo kadibna ay ka duulaan magaalada, halka kuwa Kenya waa ka imaanaya dalalka kale ee u socda Jubbaland ay soo marayaan magaalada Muqdisho. Taas ayay ahayd dowladdaasina xilligaasi waxay kaga gol lahayd in xubnaha siyaasiyiintu aysan ka bixin magaalada Kismaayo oo wixii kasoo baxana magaalada Muqdisho lagu reebo. Weliba diyaaradaha Kismaayo ka yimaado ciidamo qaas oo hay-adda nabad sugidda ka tirsan iyo dad gaar ah ayaa baarayay oo weliba hubinaya dadka saaran ee rakaabka ah. Hadda dowladdu ama dowladda hadda jirta taasi waa ay ka tallaabsatay oo guud ahaanba shacabkii, siyaasiyiintii iyo ciidamadii oo dhan xayrad ayay kusoo rogtay, waana waxa keliya ee loo arko in looga adkaan karo Axmed Madoobaha eedeysanaha ah. Axmed calimasaarkiisa ayagoo markan ku dhawaaqay, waxaana uu rabaa in laga qayb galo, laakiin su-aasha taagan ayaa ah xubnaha ka qaybgelaya ee magaalada Muqdisho joogo halkee ayay ka bixi doonaan? Intee ayay diyaarad ka raaci doonaan? Mise safar dhulka ayay ku tegi doonaan magaalada Kismaayo? Su-aalahaas ayaa la isweydiinayaa, maadaama xaalad halisa ay ka taagan tahay guud ahaan deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale deegaanada kale ee ay ka arrimiyaan maamulka Axmed Madoobe ee eedeysanaha ah. Marka la eego gobolka Gedo, hadda Axmed Madoobe waa looga awood sareeyaa siyaasad ahaan, ciidan ahaan iyo sidoo kale maamul ahaanba, sababtoo ah Doolow oo keliya ayay maamulaan. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marka laga soo tago Doolow, deegaanada kale oo dhan waxa ay tahay mid gacanta ku hayso. Maalmo ka hor Baardheere ayaa lagu dagaalamay, ciidamo maleeshiyada ayaa rabay oo taageersan Axmed Madoobe inay la wareegaan guud ahaan Baardheere. Markii ay qabsadeen ciidamada militariga ayaa cashir u dhigay, qaarkood xabsiga ayaa loo taxaabay, qaarkoodna waxay kasoo muuqdeen iyagoo isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Waana fursadda ugu muhiimsan ee abuuran, maadaama dowladda federaalku ay rabto in ay tallaabooyin dheeraada ka qaado gobolka Gedo. Jubbaland tan iyo dib isku doorashadii Axmed Madoobe oo dhowr bilood kasoo wareegatay, xaalad siyaasadeed oo qallafsan ayay gashay, sidoo kale xaalad amni oo daran ayay gashay. Wixii ka dhacayna waan ognahay, Raaskambooni iyo awooddii la isku adeegsaday. Hadda gobolka Gedo ayay sheekadu taagan tahay, dhan walbana waxuu fursad u abuurayaa dhinaca kale uu ka adkaado, maadaama ay tahay arrin muhiim ah oo ay u aragto siyaasad ahaan iyo sidoo kale inay kaga adkaan karto dhinacyada kale, maadaama fursadda ugu weyn ay haysato ay tahay Axmed Madoobe inuu abuuri karo tallaabo siyaasadeed oo weyn oo arrintaasi u muuqato. Dhanka kale, haddii aan u jeedsano wararka kale ee la xiriira Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa markaan soo hadlay. Waxuu ammaaniyo bogaadin kala duldhacay madaxweynaha Kenya, taasi oo uu ku muujiyey inuu waa qaaday tallaabo muhiim u ah dadka Soomaaliyeed ee ku sugan guud ahaan Kenya. Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Ayaa waxa uu madaxweynaha Kenya William Ruto ku ammaanay sida uu ugu hiliyey shacabka Soomaaliyeed ee Kenya ku nool iyo sidoo kale qaabka ula dhaqma, maadaama uu tallaabo muhiim u ah dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Kenya oo uu qaado William Ruto. Fahad ayaa waxa uu soo tiriyey fursado badan oo madaxweyne William Ruto uu siiyey Soomaaliya, waa Soomaalida Kenya ku nool, isagoo sheegay in guushooda uu ku faraxsan yahay maadaama uu muddo dheer ku noolaa magaalada Mandheera ee waqooyiga wadankan Kenya la yiraahdo. Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa daabacay qoraalkan sida u qornaa: Afartii madaxweyne ee Kenya soo martay waxay gobolka Soomaalida dad ahaan iyo deegaan ahaanba isugu dareen dayac, dulmi iyo in la duudsiiyo xuquuqda ay ku leeyihiin guud ahaan Kenya. William Ruto waa madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaalida Kenya ula dhaqma si la mid ah muwaadiniinta kale ee dalkiisa. Sidaasi uma ahaan ama uma dhahayo inuu xilal muhiima u magacaabay dad Soomaali ah, sababtoo ah waa xilal ay ku kasbadeen mudnaan iyo karti ay u leeyihiin xilalka loo egmaday. Muddo 62 sano waa markii koowaad ee madaxweyne Kenyaan ah uu saddexda gobolka waa uu seexdo gobolka Soomaalida, weliba uu waqti ku qaato. Waxa uu seexay xeer qeexaya in waa la laalo hanaanka hubinta marka ay dalbanayaan kaarka aqoonsiga iyo baasaboorka. Waxaa la dhisayaa wadada isku xirta Marsabit ilaa Mandheera oo dhan 750 kilomitir. Intaasi waxaa kasii muhiimsan in la fasaxayo tirakoobka saxda ah ee Soomaalida. Maadaama aan qayb noloshayda ka mid ah aan la noolaa shacabka Mandheera, si dhow baan u dareemayaa farxadda iyo shacabkaasi walaalaha ah ay dareemayaan, taasi oo ah mid aysan ka helin afartii madaxweyne ee Kenya isku soo martay ee sanado badan maamulayay, taasi oo fursad kale u ah dowladda federaalka Soomaaliya dadkeeda ku nool qaybo badan oo halkan ka mid ah. Dhanka kale haddii aynu eegno, Turkiga ayaa soo bandhigay macluumaad iyo xog dheeraad ah oo la xiriira arrimahan, maadaama ay jiraan tallaabooyin dheeraad ah oo uu Turkigu ku doonayo in lagu dhaqangeliyo heshiiskii Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Waana fursad muhiim ah oo ay dowladda Etoobiya ku dooneyso inay awood uga sheegato Soomaaliya si ay u dhaqangeliso qaar ka mid ah qodobadii muhiimka ahaa ee dhex yaalay ee heshiiska ay ku gaareen. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, ninka lagu magacaabo Kedian, ayaa Khamiistii oo 6da bisha ah oo Februaayo ah waxa uu kulan muhiima magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga kula yeeshay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, Mudane Barhana Doran. Waxa ay si wadajira uga hadleen arrimo badan iyo sidii loo dhaqangelin lahaa qayb ka mid ah heshiiskii Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku gaareen magaalada Ankara oo uu garwadeenka ka ahaa Rajab Tayyip Erdogan. Sida lagu shaaciyey war-saxaafadeed soo baxay ama kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, kulankan ayaa looga arrinsanaya qorsheynta wadahadallo farsamo oo dhowaan la filayo inay yeeshaan labada dal, kuwaasi oo looga gol leeyahay hirgelinta baaqi Ankara ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Labada dhinac ayaa intii kulanka socday isla waa isweydaarsaday aragtiyo la xiriira dhinacyada farsamada iyo sidoo kale dhinacyada kale ee baaqa Ankara. Si gaar ah waxa ay falanqeen waa falanqaayeen ama ay ka wada hadleen habka ugu wanaagsan ee loo hirgelin karo qodobada baaqa ee ku xusan wadahadalkii dhinacyadu dhex maray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya waxay xaqiijisay in wasiir Guardian uu hoosta ka xariiqay sida ay Etoobiya ugu go-an tahay hirgelinta iyo dhammaystirka mawduucyada la xiriira heshiiskii ay gaareen labada dal, isagoo u mahadceliyay dowladda Turkiga doorkeeda mugga leh ee ay ka qaadatay fududeynta heshiiska saddex geesoodka ah ay la gashay Soomaaliya Etoobiya wayaane. Baaqa Ankara oo ay magaalada Ankara kula saxiixdeen madaxweynaha Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan, ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxa ay si wada jira ay ku qeexayeen in dib loo xoojiyo ixtiraamka iyo ballanqaadka iyo sidoo kale madax banaanida dhuleed iyo sidoo kale guud ahaanba in la ilaaliyo midnimada iyo xornimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, midba midka kale uu ilaaliyo, Soomaaliyana Etoobiya ilaaliso oo aysan ku xadgudbin, Itoobiyana ay Soomaaliya ilaaliso, sida lagu cadeeyey war-saxaafadeed wadajira oo ka dhashay shirkaasi marka uu soo gabagaboobay. Heshiiskan ayaa sidoo kale qiraya fursadaha faa'iidooyinka badan ee kala duwan oo suurtagalka ah oo ay Etoobiya u heli karto helitaanka sugan ee adkeeyey ixtiraamka dhul wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aysan maamul gooniya ama aysan dhinac la jiri karin. Waxaa sidoo kale lagu cadeeyey in hogaamiyaashu ay ku heshiiyeen in meel la dhigo lana dhaafo khilaafaadka iyo arrimaha muranka dhalin kara.
Baaqa Ankara ayaa si faahfaahsan u qeexaya qorshayaal ku aadan wadahadal farsamo oo laga yeelanayo arrinta helitaanka badda ee Etoobiya, kuwaasi oo la qorsheeyey inay si rasmiya u bilaabmi doonaan bisha Februaayo 2025, islamarkaana lasoo gabagabeyn doono muddo 4 bilood ah oo gudahooda oo Februaayo ka bilaabanayso. Labada dal ayaa ku heshiiyey in si dhow ay ugu wada shaqeeyaan sidii loo soo afjari lahaa is-afgaradyo ganacsi oo faa-iido u leh labada dhinacba, iyada oo si buuxda loo tixgelinayo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baaqa Ankara ayaa kusoo beegmayay xilli uu meel xun maraya xiriirka labada dal ee Etoobiya iyo Soomaaliya horaantii 2024 ilaa iminka, markii Etoobiya ay saxiixday heshiis is-afgarad oo MOU ahaa oo ay la gashay Muuse Biixi oo Somaliland oo maamul Soomaaliya ka tirsan hogaamiye ka ahaa kolkii hore. Heshiiska is-afgaradka ayaa dhigayay qodobka ku saabsan waa kiraysashada 20 kilomitr oo u dhiganta 12 mayl oo ka mid ah xeebta Somaliland ama deegaanada Somaliland, iyadoo Etoobiya ay bedelkeeda ku ballan qaaday aqoonsi madax bannaan inay siiso maamulkan 30-ka sano raadinaya ictiraafka ee Somaliland la yiraahdo. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhalatay dhaleeceyn xoogan, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay ku tilmaamtay ku-xadgudub cad oo loogu sameeyey madax banaanida dhuleed iyo midda badeed ee Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, kadib saxiixa baaqa Ankara, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar rasmi ah ku tegay Etoobiya 11-kii January ama Janaayo 2025, halkaasi oo uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed kula siixday dib u soo celinta xiriirka labada dal ee diblomaasiyadda oo si buuxda u xoojinaya iskaashiga dhinaca amniga ee gobolka. Booqashadan ayaa si rasmi usoo afjartay xurguf diblomaasiyadeed oo u dhexeysay sanad labada dal, waxaana ay ka dhex taagneyd Soomaaliya iyo Etoobiya midii ugu adkeyd, maadaama ay xilligaasi abuuri kareen gacanka hadal rasmiya oo dhexmara dhinacyada. War murtiyad wadajira oo labada dhinac ka soo saareen kulankan ayaa hogaamiyayaashu waxay si wadajira u ballan qaadeen in la soo celiyo lana xoojiyo xiriirkooda labageesoodka ahaa, iyada oo loo maraya diblomaasiyadda buuxdo ee caasimadahooda ay ku kala yeeshaan kulamo kala duwan. Waxay sidoo kale fareen ergooyinka diblomaasiyadeed ee ku sugan goobaha caalamiga ah iyo kuwa gobolkaba in si dhow ay ugu wada shaqeeyaan arrimaha danta labada dal ee khuseeya. Waxaa intaa dheer, waxay si adag isugu raaceen baahida loo qabo iskaashi mug leh si wax looga qabto xasiloonida gobolka, waxaana isku afgarteen inay si dhow isaga kaashadaan dadaalada lagu xoojinayo horumarka iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Fursaddan ayaa abuureysa in labada dal ay go-aan gaaraan oo ay heshiiyaan, weliba ay wada hadlaan. Ugu dambeynna waa ay heshiiyeen. Maalmaha soo aadan ayaana lagu wadaa in kulamo kale yeeshaan. Guudaan saxba, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.